Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimada dalka ee Muqdisho inay ka shaqeeyaan nadaafadda gobolka, maadaama Muqdisho ay martigelinayso doorashada madaxtinimada dalka. Warkan waxaa faahfaahinaysaa wariyeyna Hibo Maxamed Nuur.
Ololahani nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo ku-xigeenadiisa, agaasimaha waaxda nadaafada, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga bilaabay wadada Wadnaha oo dhowaan xariga laga jaray. Waxaa ka hadlay nadaafada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, kaasi oo sheegay in looga baahan yahay shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir inay si wadajir ay kaga qayb qaataan nadaafada ka socota. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka si loo soo celiyo bilicda ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho.
Waddadii ummadda ama loo yaqiino waddadii Wadnaha, dhowaan shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii lagu dayactiray ee lagu soo celiyey sharafkeedii hore. Waa degmo, waa waddada ugu dheer waddooyinkay ka mid tahay oo isku xirtay ilaa 7 degmo isku xirto, laakiin oo business badan uu ka furan yahay, ummad badan oo Soomaaliyeed agteeda ay degan tahay. Waxaan laakiin la socotiin maalmahan siday ahaaday iyo sidaan u go'aansannay inaan ku soo celinno bal maalintay cusbeeda siday ahayd si la mid ah. Shaqaalihii dowladda hoose gobolka Banaadir, guddoomiyaashii degmooyinka, agaasimayaashii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ayaa maanta isugu yimiday iyo bulshaweyntii degmooyinkan oo mar walbaba u taagan ayaga una heelan inay waddankooda ay wax ka qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa laakiin runtii nasiib darro ah busineska ka furan ama dadka deggan waddada qarkeeda hasi aanan ku fikiraynin inay waddadoodii siday gurigooda dhexdiisa u nadiifinayaan hortoodana inay nadiifiyaan ayaan ka rabnaa. Maanta kadibna uma dul qaadan doonno. Warqado ayaan qaybinnay, cidda lagu arko hadda kadib hortooda qashin ayadaa lagula xisaabtamaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu muddooyinkan ugu dambeeyay dadaala ugu jiray sida uu dib ugu soo celin lahaa bilicda magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Nuur, Waaberi TV, Muqdisho.